Maalintii dambaan su-aal weydiiyo, waxaan ku uri, niyo mar walow aynu israacnaba heestan waad geysaaye, macnaha waa maxay? Waa berigii rikoodhada la cascas la dhegaysan jiray naslanka. Ilaahow kuu naxariiso. Wuxuu igu yidhi Cumar Xabashi buha, wuxuu igu yidhi inaadan waxaan ka helaa ilaan taran jacayliyo. Ilaahow kuu naxariiso, waa Cumar Xabashi. Waxaan ka helaa buu yidhi, baabow, ilaan taran jacayliyo talaal malaxa caashiqo, ragna taada kama naxoba. Ab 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 ab, intaasaa ii geysay buui. Anna saaka horta intaasaa ii geysay. Ilaahay oo naxariisto Cumar Xabashina, annagana waanu dhimananaa, nooga daba naxariisto. Waxaan kuu sheegayaa, ilaan taran jacayl iyo talaal malaha caashiqu, ragna taada kama naxo. Horta heega anigu tiina kama naxo, moogta. Waayo, marka hore intood gobonnimada garan weydo ood sida afka u taagto oo dadka aadin gabaarray oola timaado ood cadaaladda garan weydo ood sinaanta garan weydo, amaad kolba dooxa mid mariya soo qabanaysaayo, markaasaad naga dhaadhicinaysa. Annagu mamaati iyo carruur baanu nahay, mariyaanu nahay annagu meel taagtaagan, mise dadkana annaga namoodaysaa ku rawaxa ee dhintay ee agtaada ka buuxa? Annagu maindhaindhaanu nahay? Miyaanu wuxuu Ilaahay garanay inaanu nin weyn oo Isaaq oo Garxajis oo suldaanani miyaadna arkayn? Annagu maindhaindhaanu nahay miseena koore garaadkanaad dooratay muxuu ahaa? Iyago 14 garaad bay Dhulbahanta lahaayeene, 14kii garaadba waa la wada arkayey. Islaamkuna wuu yaqaan, Isaaqna wuu yaqaan, ummadduna way taqaan, dadkuna dhaqan bay leeyihiin. Adiguse markaad leedahay garaad baan doonanayaa, aduma Dhulbahantaad ahayd? Dowladduma Dhulbahantaa? Hooyadaa heegada ka was. Bilaa talo ilaa bilaa talo, bilaa talo. Eeg, markay taladu kaa lunto, ay munaafiqadu kaa badato, ay munaafiqadu kaa badato, ay xaasidnimadu badato, ee qurunku bato, waa tanoo kale. Bal imanka hool weyn baad qabata, kharash baad ku bixisaa, garaad baanu dooranaynaa. Garaadku waa keba? Garaad Jaamac baa ma gala dagaalkaa? Kana maxaa la yidhaha markaa? Muxuu ahaa dee? Ma garaad intuu Dhulbahante u tago, Laascaanoo tago, mise waa dee, mise Hargeysa ka samaynaysaan 14 garaadoo kaloo Dhulbahantaa miya? Aan munaafaqada iska daayey, waar waa fashilanteene, munaafaqada iska daayo. Ninka iskaba tegey ee Xamar qabtay ee iskaba tegey, intood nin noqoto ayaa la yidhaahdaa ilantaran jacayl iyo talaal malaha caashiqu, ragna taada kama naxo. Waa ooyeysaane, garaad baanu dooranaynaa, garaad baanu dooranaynaa, garaad hebel baa la yidhaahdaa, Hargeysaanu ku caleema saaraynaa. Hooyaad u sheekaynaysaa garaad Laascaanood gaari karadaysaa? Garaad Jaamac aan ahayn baan ayaanu garanaynaa. 14koodii garaad waa kuwaa bartaa fadhiyey. Maatida iyo carruurta iyo dumarka iyo munaafiqadda iyo beenta maxaad heegay ku falaysaa? Bal ma xukuumad baa garaad doonata mise reer kale baa doorta? Suldaanka Habar Jalayaa doorta? Ma reerkaa doorta kowdhe mise dowladdaa doorata miya? Baleeg munaafaqadda. Bal markaanu idin leenahay ninkaa dhami iyo xukuumaddaa dhami waxay ku mashquulsan tahay uun caddo gude guddi baaste ka daba saar. Garaadada mid dooxa maraya soo qabso, waa garaad Jaamac dheh, waa garaad hebel, inanka dee aabiyaan wanaagsanaado. Laakiin maanta xaaladdu halkay taagan tahay iyo arrintu bartay taagan tahay, 14ka garaad Muuse waad garanaysaa, xaaladdu halkay maraysa waad garanaysaa, waxaad i dhugaysay waxa Cabdirasaaq kulahaydna waad garanaysaa, Dhulbahanta maanta halkuu marayona waad garanaysaa. Deetana ma mid dooxa laga soo qabtayoo ina hebel hebela garaad hebel hebelaba wax inoo taraya? War garaad hebel hebel wax inoo tari maayo, ragga iska celi. Casal cas ku dhaa. Garaad hebel hebel baan caleema saaraya meesha loogama baahne. Nacasab nacas ku dhalay, ragga iska celiya, ragga iska celiyo, sida ragga u dagaalama. Yeeli waaya, ragga guryahooda uga soo baxa. Bal imtixaankan iyo yaabkan eega idinku. Berrina maxaad noolan doontaa? Indha indhaa garaadul alfuduud algaraad alkaana khuluuf dee af Carabi ku hadla waay. Kaana khuluufun yaakulu albursiima falahan diibayey aatiyan min bucdi faharaba. Yaa rabbi, algaraad Jaamac nooga dhig, algaraad lhebel nooga dhig, wargaraad Laascaanood nooga dhig, wargaraad. Maxaa loo ooyeysaane la baroonaysaa?
Muxuu ahaa garaadkan aad leedahay Hargeysaan ku dooranaya, Hargeysaan ku dooranaya baad leedahay? Ma garaad intuu Laascaano tago? Ila inagu nabaduunbaa baynu doonanaya, isfahani isfahan iyo nabad bayba ummaddu doonayeen. Ma garaad intuu gaari kaxaysto Daraawiishta u tegaya oo Warsangeli sii dhex maraya oo ciidamada jabaahiirtaa u tegayaaba? Mise waa garaad, mise waa badhay saabka yaraaye aad magacawday ee Hargeysa iska fadhiyo kale ee foosta gobolada ahaa? Ar markaad fashilantaan ey taladu idinku baahado, alla yaa heestii ii soo dira ah, waabanu daari lahaa. Muxuu yidhi Maxamed Mooge? Hadday baahdo taladuba arrinkugu ballaadho, ileen baaxad sooraha waa cashar kaa dahsoonaayo mawluhu ku baryay bu. Heegoy, waa cashar kaa dahsoonaa inay garaadada iyo ummadda Somaliland aynay kala maarmayn. Dabeetana saaka inaad kolba u marmari ma maqaarba waxay maqaar saarkani war waxaa limid dhaqanka aqoon. Maqaar saarka ma taqaanin? Maqaar saarka, maqaar saarka waxa weeye halbaa hasha hadduu ilmuhu ka dhinto haraggay geejiro ka saaraan, saantaa laga saaraya, deetana neef kalaa loo saaraya moogta. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Inaad nimadaa kugu soo celiyay isug, leefir baan ku jiraay. Hay, isug, inaad in yar isug. Hal habbay qaraan, neefka yar baa haraggaa laga saaraa, marka maqaarsaar baa la yidhaa, meel baa loo saaraa. Markaasay hashu ku reentaa, way garanaysaa inuu dhintay. Iyadoo dareensan hashaasi inuu neefkeeda dhintay ayay waxay naruuro kasii dhiganaysaa. Naruuro hadda waa naruuro, naruuro, naruurada ma taqaanaa? Waxay naruur kasii dhiganaysaa, naruuro. Eeg, ninka ragi ma naxo. Doqontu waxay naruuro kasii dhiganaysaa iyadoo og hashaa inuu neefkaasi dhintay bay naruuro kasii dhiganaysaa maqaarka. Imanka adigoo naruuro Dhulbahantaa daydaya, naruuro Dhulbahantaa, anagu midh ma daydayne, war anagu soo noqonina. Aad ka sheekaynaysa, maxaad ka sheekaynaysa? War midhintaan laga soo noqonin, weligaana ha imanin baa ragga la yidhahda isaysaan. Maanta idhagays, allahuma rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaabu naar. Haddaanu heeganahay oonu heeganahay, Ilaahu garaad Jaamac garaadka nooga dhig, Ilaahu 14kii garaad garaadka nooga dhig, aamiin dhaha. Inta daba socotana Ilaahay Warsangeli ka dhig, Ilaahu inta kale daba socotana Ilaahu Foqorjini ka dhig, Ilaahu garaadkan inooga dhig, garaadkii garaad Jaamac inooga dhig, Ilaahu kala nabadda. Waa ducaysanaysaane, waa Ilaahay maa iska baridaan oo halkaa intoo martaan, heegoy, halkaa martaan rag iyo dumar, maa tirahdaa ya Rabbi Dhulbahante, ya Rabbi garaadel. Annaga aamusa, annagu waxaanu leenahay algaraadul welwersangeliya, weligiina noo imanina, socda oo taga naaraha iyo jannada taa doonaysaan galabaa ragga layna. Waa maxay baryadan iyo calaacalkani? Nacala war waxani maxay ah? Imankaana odhan doontaan baaba caytamay iyo baabow iska. Waxaasi markay dhacayaan sooma gubano. Bal waxaa dalkii ku dhacayeen, yaa Rabbi Allah, Ilaahu garaadkan garaadka nooga dhig, Ilaahu garaad Jaamac nooga dhig, Ilaahu garaadkaanu Hargeysa ku dooranayno, allaahuma rabbanaa fi Jaamac, allaahuma rabbanaa 14kii garaad Ilaahu nooga dhig. Maa sidaa iska tiraahda? Markaan kuleenayn hore eenu kuleen war dadku cadaalad bay u baahan yihiin. Rag cadaalad waayey sidii cawsha kala yaac, maadaamay meesha cadaalad darra ka dhacday lagu kala yaaciyey nimankan Daarood iyo nimankan Dhulbahantee iyo nimankan Warsangeli. Waxaanaad ka daydaysaa waa maxay? Dooda rasaastun la dhac ila waadgii gale. Bal imtixaankan iyo yaabkan eega. War ma been baynu sheegnaa iyo munaafiqad miya? Ma nimankanaad isdilaysaan ee xabaddu socotee, dhaawacu socday, meydku socdee, Laas Caanood lagu kala qaxaye, xabaddu socotee, hoobiyuu socdee, aad la dhacayse, la isla dhacaye, jabaahiirta joogaan ayaad intood Hargeysa xalfad ka qabatood indha indhow yeedhay baa tiri allaahuma rabbana yaa gara Jaamac iga dhig. Heego, Ilaahay gurigiina iyo garaacdiinaba biyi ariidaay. Wax ar waxa ma iskaga hadhaa? Ar ma iskaga hadhaa? Waxa mise taarika la dhaca? Ar waxa inaad ma iskaga hadhaa? Ar wuxuu dee meeshii la taagtaabo waa booge. Ar waxa ma iskaga hadhaa inaade? Ar waxa inaadeen markay taladu lunto, maarag ay taladu lunto, ar waxa inaadeen ma iskaga hadhaa? Maxaa waxaasoo kharashood ku bixinayso garaad aan Hargeysa dhaafahayn? Maad ciidamadii qaranka ku dhaawacmay siisid? Ciidamada qaranka ku dhaawacmay iyo masaakiin iyo dumarkii raggii dhintay ka tegeen intan inaa kornaynay dishay ma taqaanaa Ciise Muuse?
Inta nina korneyla dhintay ma taqaanaa ee in Somaliland inta ciidamada ka dhintay ma taqaanaa? Dumarkoodii iyo carruurtoodii goormaa idinku dambaysay? Garaad Allah dowlada Ilaahay bari haddaba fulay ilaa fulay. Yaa Rabbi, Ilaahu garaadkan, Ilaahu indha Garaad Jaamaca iga dhig, Ilaahu ina koore Garaad Jaamaca iga dhig, Ilaahu kan la dooranayo Garaad Jaamaca iga dhig. Ilaahay bari orado, gal masaajidkaaso lama rabbana aatinaa fi dunya xasana dhade, gal gal masaajidka, heego iswada raac, Ilaahay barya de, Ilaahay barya. Haye, haddaad nedka iyo xaaladdu halkay tahay aad ka meelaysato, dawada lama gaadho dee nabarka. Garaadkani xagguu gaadhayaa? Muxuu ahaa dee? Gala dagaalkan annagu naqaanaaye, gala dagaalka ummadda Somaliland, gala dagaalka. Adeer ma tukanaa? Gala dagaalka. Adeer ma soo guursadaa? Gala dagaalka. Adeer idaawid ma noqdaa? Maya, gal dagaalka. Adeer ma dhufleeyaa? Maya, gal dagaalka. Adeer ma tukadaa? Haye, soo tuko, gal dagaalka. Adeer nebiga ma ku salliya? Haye, ku salliyo. Marka nebiga salligiisa dhamaysato, gala dagaalka. Ayaanu garanaynaa annagu garaadada halkan tobane in 14-ka ahee maalintiina Nuuxtaani daawanaye aad daawanayseene, iminkana ciidamada jabaahiirta iyo kuwa miinada sitiyo kuwa dhuflaynayey kuwa cashaturanaya raggiba isdiliyey. Waxaan aad daydayseed la baryootamaysaa waa maxay? Dad ragga iska celi. Abasator Mansoor baan xaflad ku dhigaya, xaflad. Haye, Allah, Ilaah Garaad Jaamac nooga dhig, aamiin. Alaxa ilahay ma maqlisiin? Garaad hebel, garaad hebel, aamiin. Inuu Ilaahay garaadka kan inoogu bedelo, aamiin. Inuu indha indha Ilaahay ka dhigo Garaad Jaamac, aamiin. Inuu garaad kale waxaa miyaa ragga la baryaa? Ileen taran jacayl iyo talaal ma laha caashaqo, ragna taada kama naxo. Eg heegoy, heegooy, lagaa hoogiye, heegooy, dalkii waad la luntay. Orodoo aniga kolba garaad hay caleeba saarin aan jirin oon Ilaahayna aqoonin, Dhulbahantana aqoonin. Mar haddaan qofka tolkiya aqoonin, ma Ilaahay baa yaqaan? Haddii qofka munaafaqad haddii loo sameeyo wax munaafaqad haddii wax lagu sameeyo, dee cidana ma garanayso. Waa munaafaqadii iyo nooceedii, waa beenteedii iyo nooceedii, waxa weeye oohintii iyo nooceedii. Dhulbahanta aynu doonana, nin Dhulbahanta oo Hargeysa joog aan waxba doonan mayne, waa gelaynaa aynu mara nimanka, waxba doonan mayne, dooran mayne. Waxaad tidhahdaa intood hadasho sida ragga u hadashaan, waanu idin gelaynaa. Dhulbahanta ila kaa galaybe, xaad la werwareegaysaane? Indho indhoy ha garaadkaasaynu calaama saarayna. Ma dumar iyo carruur ba u sheekeynaysaa? Miyaanaan idin daawanayn? Miyaanaan idin arkayn? Miyaan ummaddu idin daawanayn? 270,000 qof oo aqoon la TV-giina daawanayay. Mansoor ya garaadadii, garaadadii waa ummaddii Ilaahay baa yaabtay. Garaadkii kalaanu eegnay mise waxaa buu leeyahay gala dagaalka, gala Goojacade, gala dagaalka. Daasuu ishaya rag kuwaas hadduu kaa ahaan lahaa, dee ummadda Ilaahay iyo dadkuba, ummadda Ilaahay iyo Dhulbahantaba, ummadda Ilaahay iyo Soomaaliba waynuu sara kaxilaynbe. Kan iminka xaggeen u raacnaa? Garaadkani muxuu ahaa? Ma foosto gobolaa? Garaadkani muxuu ahaa? Ma idaawirba? Garaadkani muxuu ahaa? Ma laaxlaaxba? Garaadkani muxuu ahaa? Ma mid bababa? Garaadkani muxuu ahaa? Ma mid Muuse samaystaa? Garaadkani muxuu ahaa? Ma ina Kaahin baa sameeyey? Garaadkani muxuu ahaa? Ma indha indhaa sameeyey? Garaadkani muxuu ahaa? Dee garaadkani muxuu ahaa? Maxaa ma intii dooranaysaa taqaanay? Garaadkani xaggee buu qabanayaa? Muxuu soo kordhinayaa garaadkani? Ma garaad garaadada u tegaya oo Dhulbahante keenaya oo nabad wadaa? Muxuu ahaa dee? Bal loo sheeg, ilaan garan mayne. Dadkuba waa iswada dhalaanay. Hebel baa dhalay hebel, garaadul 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 garaad ma garanayno, garaadul garaadul garan mayne. Gala dagaalkaanu garanaynaaye, gala dagaalka ma gelaysaa Muusow? Gala dagaalkan ma gelaysaa ninkan gala dagaalka niyow? Garaadkii waa kaase, Dhulbahantana kaasuu la socdaaye iyo Warsangelibe. Gala dagaalkan ma gelaysaa? Oga soo baxa daba ragga meeshooda. Kolba annaga kolba oday yaroo meel maraya oo xayraana oo maxay odhan jireen nimankii ogaadeen markau xaalwa ogaadeenku hadalka way helaan moogta. Dabeedna ninka xayraanka waxay dhahdaan, war waa xaalwaa kaasi, waa xaalwaa. Ninka iska bolodama xayraanka waxay dhahdaan waa xaalwaa bay dhahdaan. Haddaad xaalwaayoo dhan soo urursato, soo idhaba maad hayn, soo ina kooro kooro maad hayn kuma lahayn garow waan qabsanaya yaa. Haddaba ragga lama baryo, hadday adkaato lama baryootamo.
Aday taariikh xumo kugu tahay. Gara Allah soo yaacay, garaad baynu caleema saaraynaa aan cidaba garanayn, garaad aan Dhulbahanta lama socon, garaad aanay ma been baynu ku noolaanaa mise khiyaari? War ummadda beenta ka daaya. Waxaas waa waxaa cadda guday, waa waxaa guddida Garxajis ay idinka soo goosanaysay ee guddida kale uga daba saarayseen ee Ciise Muuse shirka ugu diidayseen ee lahayden Maxamed Ciise shirka qabsan maayo, qabsan maayaan Ciise Muuse shirka. Tanna waa beenta beenteedii uun, ina Kaahinow, waa beenta beenteedii uun, Muusow, waa beenta xukuumadda Kulmiye iyo kooxdani ay ku sheekaysa wey. Bal imanka idinku caqli baa leediini, dhammaantiinna way wada ark maqlaysaane. Garaadkan gala dagaalka waynu naqaanaa, sooma? Intood raggii dagaalka gelisay, Muusow, ood rag 200,000 oo ciidana aad tiri waan sameeyo, waan ku dul dalbanayaa, ayaad Laascaanoodna qabsan kari wey, meelna qaban kari weyde. Saad Gooja Cadde intood raggii ku soo ururisay ayaa dadkii haddana indhasacaad aad u saaraysaa. Saad leedihiin markii taladii idinka luntay, garaad baanu dooranna. Garaadka dooranaysa muxuu ahaa? Bal dadka u sheega, Ilaahay iimaanka idinka qaadi. Bal dadka waxa u sheegtaan, garaadkani ma garaad bababaayi? Ma garaad intuu tago Laascaanood nabadgelyo keeni karaa? Maya. Waa algaraad almunaafiqa, waa algaraad in jeclaysiya. In maxay tirahdaa Carabtu? Luqat alcarabiyati almarfuuci muduma bay tirahdaa. Yaa xabiibi, waan jecelay geelaa quruxda badan buu iska oranaya Carabku, moogtay. Gaari buu arkaya, soranaya yaa xabiibi, gaarigaa quruxda badan waan jecela. Marka Dhulbahantaad iska jecesha miya? Ina dee Ilaahay inuu kan garaadkii inuugu bedelo ku riyooda dee, riyooda dee. Waxaad tirahdaan algaraad aljaamac wafiniya, Allahu akbar, finiya waanu niyeysanay dhaha dee inay Dhulbahanta yimaadaan, wallahina salaadana ku tukan doontaan iyo bilaahi tallah. Car ha noo imanin annaga soo Dhulbahantoona maqli maysa, dib ha nuugu soo noqon mar kalena. Casaa noqo bu midabkaagu dhowr jeer hadba muuqa soo baxo, madaxana diga ku soo shubo, waa waxaad macnaysa. Waryaa, ragga lama bariyo markay saysaan. Baroorta ka daaya ragga, calaacalka iska daa. Soo ragga maad gelin oo laguma taag waayin oo kumanaan waa dagaalka jooji, iska celi wax, gal dagaalka, gala dagaalku kuleeyay dee, gal dagaalka. Di kale meeshan iskaba eg, annagaa la dhigi doonee, iska eg meeshan, tale kama haysaane. Annaga kolba oday yaro meel marayo xayraana ragga meela kaga dhicina. Dad garaadada dadkooda iyo ummadooda doorata. Dadku waa qabiile iyo ummad isgaranaysa. Qabiil weliba siduu wax u doorto isagaa yaqaan. Dhaqankaanu naqaanaa, diintaanu naqaanaa, dadnimadaanu naqaanaa. Ha ku gafin dadka. Adigu dowlad baa tahay, ma Dhulbahantaa tahay? Ma Warsangeli baa tahay adugu? Ma Harti baa tahay adigu? Si adigu garaad u caleema saari kartaa aan reerkoodiiba la socon? Been miyaan ahayn? Oday dhaqameedayaasha kuwan, oday dhaqameedayaashuna ma guddi baastadii baad soo urursatay. Oday dhaqameedka intuu meel istaago odhanaya garaadkan waanu dooranay. Dee garaad Muusaa doorata, garaad Dhulbahantaa doorata, dee garaad ina Kaahin baa doorata, dee garaad ina Koonaa baa doorata, dee garaad Heegaa baa dooratay, dee garaad Beena baa doorata. Haya haya, war nimankan miyaanay garanayn? War nimanka miyadaanay garanayn inaan baabahay? War miyadaanay garanayn Maxamed Ciise dhalay? Miyadaanay garanayn? War miyaanan inan baabahay aydaanay garanayn? Imika miya waalantiin? War imika miyadaanay garanayn inaan baabahay dee? War miyaadaan inan garanayn dee inan inaga imika miyaan ahayn? Ma wax kaleynu nim noqonna? Waa maxay beentan intan leegay cadi eenu leenay garaad baa la doortay? Garaadku waa keedii kala dagaalka imaan ahayn baynu haynaa. Kala dagaalkan dee oradoo la gal dagaalka, kala dagaalka nin kale ee barta jooga maartay. Gala dagaal kale, Muusow, ayaa lagaa doonayaa dagaal la gashay, doorad la gal. Waa tana kuu taacad weyne islahaydun ku kororsoyn waktigee waktiga aad doonaysa inaad ku kororsatunbaa ballaadhae. Ha ballaadhato, ha laysku madho. Ilaahay iidankii ha ballaadhato oo ha laysku madho. Ilan taran jacayl iyo talal ma laha caashiqu, ragna taada kama naxo. Yaad u sheegaysaa dee? Maxaad la ooyeysaa? Maxay oohintani heego? Allahuma rabbana yaa garaad Allah, Ilaahu garaad Jaamac nooga dhig, Ilaahu garaad Jaamac nooga dhig. Barya dee, ordoo masaajidka taga oo soo barya toba dee, soo baryoota. Ummaduna way aragtaa, qof kastaabana wuu arkaa. Raggana li'iin jilicsanimada loolama yimaado, munaafiqadana ragga loolama yimaado, runtaa la taabtaa. Orodoo garaadka waasaysaana waa garaad Jaamace.
10,000 oo ciidan la istaagay geli dee ninka. Ma maantaba inaad tiraahdo Hargeysa intood dirto, soo yaaca, garaad baynu dooranaynaa, garaadkaynu dooranayno Ilaahay Garaad Jaamac inooga dhigo, Ilaahay Cabdirisaaq ha inooga dhigo, Ilaahay garaadadii iyo Dhulbahantii ha inooga dhigo. Haddaad tiraa ka war waar ummadda ka seexda, iimaankaa laydinka qaadi. Waxba yaan calaacalin, rag waacayn walba oo jooga dhiiloodayay xalay miyaan dhegida soo booday sida qalanjo dhaawaca, miyaan dhiraha laynayey, ma dhulkaan shaq baaquday Cabdow dhalasho waayaa buu yidhi Cabdigahayr. Mar baan idhi tabaalada adduuntooga inankaan, mar baan idhi rag waa istirinayaa tale xumaan guurs, mar baan idhi tamaandhada ka beertaarkan dhinacaan, mar baan idhi tolombiya qabo oo tacabiroo jiir, mar baan idhi tolkaa nimanka laa laystixgeli waayo, mar baan idhi tolkaa nimanka laa laystixgelin waayo. Isaada gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiini balanseelso maanto kalansayma tiriyaan. Warye warye, muxuu yidhi ninkii? Hadday duhursado uu isdaba maro doobi xoogliyo daankaslaa shubax jiro aragtaan inamada iyo ula daba sido awrka qoodhiyo aaran baa hadhay uma wada iman. Wiilka fuliyow maanta fulinay fagogayne kii fadhiyey iyo fulow kala goor habeennimo oo dadku hurdaan hawsha tii adag aan habeen jiray mee rasaasay meerageedii markuu roobdoo soo raclan jiray. Allah jiroon wada qoyo, jiroon wada qoyo oon maryaha qubo layma qaato layma qaayibo. Eeg intuu xalay ciyey, intuu xalay ciyey uu cargaagtamay uu nirgaha cunay meel xulay xalay kayn xabaditaal oo xinjira badan oo rag ku xartamay yaa garaad saarsaara garaad kala cumaamad saarsaaraysa iyadoo la cartamayaba. Allah intuu xalay ciyey uu cargaagtamay Gooja Cadde ee rag ku cartamay uu garaadku yidhi gala dagaalka, ee ciidamaduna yidhahdeen gala dagaalka, ee rag isku haysto tan iyo Gooja Cadde ayaad adiguna Hargeysa dhexdeeda bustaanka dhexdeeda boodboodoy, bustaanka dhexdeeda boodboodoy, beenta dumarka iyo carruurta u sheegay, beenta dumarka iyo carruurta u sheegay, bustaanka dhexdeeda boodboodoy. Haddaba le ingiraadaan jirin caleema saartoy, cawadeed dhacdaye, calaamaysatoy, hoogtoy, wada calaacaley in marka horena deftef iyo digdig iyo afka taagistaay qaf qaf qafta iyo in hala gala Laascaanooday. Marka dambena yaa Rabbi kan Garaad Jaamac nooga dhig, yaa Rabbi kuwan Dhulbahante nooga dhig, yaa Rabbi ha naguma soo celin Dhulbahante annaga. War waxaani muxuu ahaa? Miyaana Ilaahay garanay? Annaga ha naguma soo celin Dhulbahante iyo Warsangeli iyo gebigoodaba ilaa midh aan nagu soo celin, midh jannadaba gee gebigoodaba haddaad doontid, haddaad doontana naar allaalehe ma nagaa leh oo abuurtay. Waryaa war ka daaya baroorta, iska daaya oo ragga baroorta ka daaya oo dumarka iyo carruurta beenta ka daaya, ka daaya beenta heegoy. War waxa dee, war waxa ma iskaga hadhaa? War waxa dee subaxan arka maartay iyadoo dalambaabi ah ayaan ka helaa moogtay. Saaka dalambaabi bay ahayd dee way baryootamaysa. Waar nabadda waan ugu taag weyn, waar ka daa garaadada ha gelin, waan ugu taag weyn. Waar Laascaano dagaalkeeda iska daa, waan ugu taag weyn. Waar iska daa, waan ugu taag weyn. May 30 sannadood baa jiray ciidamada qaranku, 30 sannadood bay jireen. Dig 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 dig, waar ka daaye, dig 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 dig. May mayna Kaahinow, kaalay kaalayna Kaahinow, si aynu u yaro dheeraysano cibriga haa Dhulbahantaynu gelinaa, ciidan baynu gelinaynaa. Haye, adoo Dhulbahanta ciidan gelinaya, sidee baad haddana Ilaahay aad seed haddana noo tiraahdaa in hotel weyn oo Hargeysa baan garaad ku caleema saarnay? Mayna Cigaal baad ismoodaysaa? Ma raggii dooqda iyo deeqda iyo diriirta lahaala baad ismoodaysaa? Ma Daahir Riyaalaad moodaysaa? Ma iyo iyagu nin maaquulay dooran jireen oo dadka wax maaquula kula hadli jiray, laakiin meyd iyo dhaawac iyo qaxis iyo balaayo iyo hoobiye iyo ciidamada jabaahiirta iyo ciidamada qarankuba isku dilayaan. Waxaan aad dirays qofkan xag ku qabanaya makana Caynaba gaadhaya waa masulaadiintaydii buu ka wanaagsanaa, kuwaygiiba dhaafi waaye Caynabe xag ku qabanaya. Bal meesha war ma Suldaan Xasan buu ka wanaagsanyay, waa kii Caynaba dhaafi waaye.
Warma Suldaan Daawud buu ka wanaag, waa kuwii Caynaba dhaafi waaye. War miyaa dadka miyaa indha saamaysaan? Dadka miyaa indha saamaysaan? Meel aan jirinba wax lagu wada hadlaa oo ayna jirin bood og tahayba inay xabaddu socoto. Dee xabadun baa la wadaa. Miyaad waalanta? Maad wadiduun waa la wadaa. Waxe yeeli waa inaadan intood iska dayso waxaanood ummadda ka dayso, ragga meeshooda oga soo baxa, iskana daaya ina Kaahiniyo Muuse Bixiyo. Hadba ninkanaad dooranaysaan leedi kana garaadkaan la yidhaa, Ilaahayow Garaad Jaamac nooga dhig. Goormaad calaacalaysaan? Yaa isgaadhayba? Goormaad calaacalaysa? Goormaad calaacalaysaa? Dee waa maxay oohintani afkiinu ka soo baxaysaa? Waa maxay waxaan ka soo baxaya Hargeysa ka socda daleeday? Garaad baanu dooranay, gala dagaalkaanu dee annaguna garanaynaa, ummadoo dhamina garanaysa. Waxaadna daawanaya gala dagaalka. Adeeroy, ma guursadaa? Maya, gal dagaalka horta. Dee bilaan adeer dhintaa soo dhimo oo aakhira ku guursa buu ku leeyibe. Adeeroy, intaana dagaalka gelin ma guursadaa buu ku yidhi baa layidhi mid ilo Dhulbahantii. Markaasuu yidhi, maya, gal dagaalka. Markaasuu yidhi, oo adeer dee bilaan soo dhintaa. Suu yidhi, aakhiraad ku guursanaysaa, aakhira ayaad ku guursa. Gow, bal ninka halkaa taagan iyo waxa yaraad caleema saarsaaranaysa oradoo gal dagaalka. Annagaa kuleh, annagu waxaanu ku leenahay saaga Muusow, soo in badan kumaanaan oran jirin iska joog, gal dagaalka. Imakay furantahe, imika calacalma furnade, calacalkan iyo hoyntani oheegoo dhan baa weysay saake. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow nooga dhig, Ilaahayow Dhulbahanta nooga dhig. Waxaana dhulaysaan, dhulaysaan. War gala dagaalku nink ayay 14-kan garaad leeyihiin. Gala dagaalka dhe aduguna. Maxaa intaa kuu diiday? Waad yeeli weyday adeerow. Oohinta iska daaye, calaacalka iska daaye, taariikh xumada dadka ka daaye, taariikh xumada ina Kaahiniya Muusow dadka ka daaye, iyo baroorta iyo oohinta iyo Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow annaga Dhulbaantaa nagu soo celin. Isku kaayo jarba ayaa la yidhahdaa mar hadday adkaato. Eg, ninka adagi wuxuu yidhahdaa hadday adkaato, khali weli may socota maahan gurigeedbo may hooyadeed goblanta may mucawadeed dhacdo. Hay, go'aankaa kama soo noqonaya baa layaa. Ragga waad gashaye, go'aankaa ka soo noqonaya. Waxaad ciidama samaynaysay geliyo, iska daa hoteelka Mansoor iyo hoteelada Mansoor ma waa baryo nooceedi, waa calaaca nooceediiba. Ilaahayow, Ilaahayow daasataysa, Ilaahayow Dhul maanta nooga dhig kan, Ilaahayow, Ilaahayow 14-kii garaad ka dhig, Ilaahayow Garaad Jaamac ka dhig. Hargeysana dhan uma dhaafi karo, Hargeysana dhan uma dhaafi karo. Adba waad ogtay, munaafiqaad baad u samaynaysa. Haddii wax kaaga baxayo, kharash kaaga baxayo, dee gareedadaa kaaga baxo. Waa riyo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa waxaasoo midho weeyaan iyo malaayacniga. Waa waxaa, waa taladii Buuni, waa taladiina Kaahin, waa tii Muuse, waa tii Heegada balacbalkaa iyo calaacalkaa. Waryaaraheen Dhulbahantow, dib aa nuugu soo noqon. Gala dagaalka, soo gala dagaalka maaha waxa soo ololeysaan, soo ololiya. Ciidamada qaranka waxaan leenahay gala dagaalka. Annaga oohintan ma garanayno. Adaa marka hore gala dagaalka yidhi, Muuse woo doontay Laascaanood, imakana kolba mid annagaa noo sharsharaxino ummadda ha orani. Adigiina Kaahi waxaanu baryaynaa oo aanu leenahay anigoo aan waxaanu baryaynaa inuu Ilaahay ninkan Garaad Jaamac nooga dhigo. Baabullaahi baa noqon kara qof kale, dee anugu ma noqon karayo qof kalena. Kitiga maanta haddii leeya waa baaba waxaad noqotaa imika haddii lagu yidhaha ka waran Suldaan Daawud, dee ma noqonayo. Baaba cadda guda noqo, dee waana noqonayn. Yaa baabow guddidan Garxajis noqo, dee waana noqonayn. Miyaan ahay anugu? Maya. Baabow Rashiid Jaambiir noqo, dee waana noqonayn. Annaga ma Rashiid Jaambiir baanu nahay? Baabana la yidhaha, dee waa runtay. Been baan dee sheegaya haddaan idhahdo guddi aanan ahaynba iyo xil aanan hayninba waan hayaa. Iminka gacmo maran qoladan qaadkaa odhan jirtay, gacan madhan baa lay tiri. Iminka gacan madhan baad tirisay, ummadiina waad iskugu yeedhay, waad baryootamaysay. Ilaahayow ninkan Garaad Jaamaca iga dhig, Ilaahayow Garaad Jaamaca iga dhig, Ilaahayow 14-kii garaad ka dhig, Ilaahayow Dhulbaante ka dhig, Ilaahayow Dhulbaante ha soo celin. Marka war ha soo celin, ha dhufleeyaan cashto meeshay doonayaan qabtaan. Dee ma rag baa la baryaa loo calaacalaa? Ilan taran jacayl iyo talaan ma laha caashiq, ragna taada kama naxo. War niyo waan idinka tegaya, waa nabadgelyaha.
Taran jacayliyo tallaal malaa caashaqu.
Tawaawaca joojiya, oohinta jooji. Ragga xiniyaad ku gashay iyo ciidamadaad ku gashay xadkana ku qabo, Laascaanoodna ku qabo, Garaad Jaamacna ku qabo, sidaa yeel. Laakiin jooji, Ilaahay ow Garaad Jaamac nooga dhig, Ilaahay ow calaacalka joojiya. Sida ragga waxaad tirahdaan markay iigu daran tahay, ninku diirsanaanahay, duca iyo habaar iyo hadimo iyo lugooyiyo waxaad hawlahaysaba dabaqaabal soo saar, anigaa digsiiye nin dabcow iskaga daro. Wallaahi waxaa laydin moodayay saaka marka ninkaad dooranayseen, maaragteen in dacwo raq iskugu timiyo xawayaanka haada iyo in dacwada iyo aad baan u daawadaa, haada iyo dacwada iyo meel intuu libaaxstaa wuxuu ugu dilay dhac dhac, u deetana intii kuriska goostay neefkiiba iyo intii nafaqada lahayd, saasuu yidhahdaa libaax markuu wax cuno, dhac dhac dhac, sidaa intuu kala dilo ayay dabeetana kusoo ururaan haadiyo haad samada ka timi iyo dacawo iyo wax noocaasa, waraabayaal iyo waxbaa kusoo urur. Dabeetana intuu sidaa afka iskaga biyaa buu ka dhex baxaa. Maruu ka dhex baxo ayay waxaas meel ku degaan, wixii baa ku degan yihin raqdiisii. Wallaahi saaka dacwooyin oo shiriya laydin moodaya. Garaad baa yimi, garaad baynu ka dhigaynaa. Ma garaad miyaa niyeysanayseen? Dee bal salaadana ku darsada. Allahu akbar, Ilaahu salaadana naga aqbal finiya, garaadkana nooga dhig Garaad Jaamac, gala nabadda, Ilaahow midle ka dhig dale baliyeysta. Dee kulli camalu finiya wadaanay. Hadalkayga waxaan ku soo gaabinaya: dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteenna Allaha dhaafo, khaatimadana Ilaahay khayr ha inagu khatimo, ceebteenna Ilaahay ha asturo. Laakiin ma wanaagsana ummadda inaad indhasacaad iyo been u sheegtaan, mana wanaagsana rag aad sayso inaad u tawaawacdo ood calaacasho. Maxaad marka hore u gelaysa haddaad calaacalayso? War annagaan lagu soo noqonina. Maxaad u calaacalaysay? Maxaad u calaacalaysay? Ma loo sheeg. Halo, ha qarib nur aad iyo aad. Markaa dhammaantiin waan idin salaamayaa in meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Intiina ay daawanaysay siina sheergaraya barnaamijka. Waxaananu leenahay heegoy iyo xukuumaddaanu la hadlaynaaye iyo xukuumadda Muuse, waxaanu leenahay tawaawaca iyo oohinta iska daayo, gala dagaalku leeyahy Garaad Saamace, galun dee dagaalka oo tani kaaga taagnaayni. Laakiin algaraad baanu dooranayna iyo waxaan ummadda aan soconayn ka daaya beenta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.